Isaaq baa madaxduub ku dilayay dadka Laascaanood jooga. Yaa Ilaahay la hortegaya. Maxaanu haddaanu madaxduub ku dilayno kuwan maxaanu ugu dili weynay? Cadeedii soo baxdaba Hargeysaan joogaan Dhulbahantaa baan arkaa. Masaajidkan ku tukan Dhulbahantaan kuwa tukanaa. Suuqa Dhulbahantaan wada joognaa. Haddii Isaaq haddii Dhulbahanta nacaybnahayo maxaanu kuwan u dili weyn ama Daarood nacaybnahayo? Shantii Soomaaliyeed baa jooga halkan Hargeysa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxle, walaal salaanta aad iyo aad baan kaaga qaaday. Ubaxle 24 Media, aad baan walaal salaanta kaaga qaaday, aad iyo aadna waad mahadsan tahay. Barnaamijkaasi aad wax iga weydiisay ee waxa weeyaan halkaasi gobolka Sool qolada Dhulbahante ama reer Laascaanood miyay ka faa'iideen Somaliland mise way ku khasaareen? Somaliland horta dagaalunba iyadu meeshaa ka faa'iiday runta marka lagu hadlo, waayo ilaa maalintii Majeerteen bay la dagaalamaysa iyadu, oo waxa weeyaan dagaalo badan baa Majeerteen dhex maray. Madaxweyneyaashii kala duwanaayay soo maray Puntland qaar waxay aaminsanayeen Laascaanood in maaragtay xoog lagu qabto, qaarba waxbay way isku dayeen, way dagaalamayeen. Markaasi iyadoo saa ay tahay maaragtay ayay dee Somaliland intaa dagaal iyo hawlun bay ka haysatay un Laascaanood. Qodobka aan magaranaysa doonaya inaan isdul taagay ah, Somaliland miyay reer Laascaanood ka faa'iideen mise way ku khasaareen? Markaad wax ka hadlayso Ilahay dartii baa horta looga hadlaayo, looma hadlo reer baan necebahay iyo cid iyo waxbaan xaqiraya iyo waxbaan dafiraya, laakiin si Ilahay dartii baa looga hadlaa. Waxaan aaminsanahay Somaliland intaa ay joogtay waa inta qurahe ay salka dhigeen reer Laascaanood, ay waxbarasho heleen, ay dowladnimo heleen, ay nidaam iyo kala dambeyn heleen, ay maaragtay ay u ekaadeen dadka caadiga ay noqdeen ee qorigii iyo ay ka raysteen maaragtay iyo dee qub iyo qacdii ay ka raysteen. Intaa ay Somaliland joogtay dee dowlad iyo dad degan bay ahaayeen oo maskaxiyan u degan oo nidaam ahaan u degan. Waxaa madax duubka lagu dilayeyna dee nimankii dilayay waa nimankaa iminka maantaba dee jooga ee maaragtay ictisaamta iyo Al-Shabaabta ku magacaaban ee weligoodba doonayay inay meeshaas saldhig ka dhigtaan ee maantana dee la wareegay weeyaan. Markaasi inay ka faa'iideen dadka shacabkaabaa qiraya maalintii halkay taagnayd iyo halkay maanta Somaliland ka soo baxday iyo halkay maanta taagan tahay deeba. Ilaahayna wuu arkayaa, cid walo oo daacadina way arkaysay in jaamacadihii, iskuuladii, biyihii, xataa gobolku ciidanka qaranka ugu badan baa deganaa hareerihiisa iyo dhulka gobolka Sool oo dhan. Dhaqaalaha ugu badan ee xagga ciidanka galaana dee Laascaanood buu galayay inta ugu badan. Marka waxa weeyaan magaalooyinkii kale way dhaaftayba iyadu dhaqaalaha badan ee gelaya ee xaggii isu socodka iyo xaggii ciidanka iyo xaggii dowladduna wixii maalgelina ee maaragtay dhakhtarka weynta se ka dhigtay waa la ogaa, maaragtay biyaha aad iyo aad xaggii laydhkoo laga caawiyey ma garanaysaa la yidhi dadka laydh jaban ka xaggaa laydhkana dowladdu gacantii ay ku lahayd. Siyaabo badan oo dee dowladnimo ah bay ayay dowladdu u dowladdii kala dambeeyey ha ugu badnaatay dowladdii Silaanye ayaa wax looga qabtay. Markaas waxa weeyaan hoolalka waaweyne maanta lagu shiro Somaliland baa dhistay, wax hool horaa ka dhisnaa, wax ka dhisnaa ma jirin. Dhakhtarka weyne saara kala ka dhigay waan daawanayay markii xadhigga laga jaray Siilaanyo dib habeynta intuu ku sameeyey, isagoo gacantiisa xadhigga kaga jaray waan daawanayay, isagoo baaba ayuu dhakhtar caalamiga ka dhisay. Marka waxa weeyaan taana dee Ilaahay baa arkaya oo waxba qofkii dafira wixii laga qabtay dee isagun baa aakhiradiisa uun la godgelaya. Isaaq baa madaxduub ku dilayay dadka Laascaanood jooga. Yaa Ilaahay la hortegaya. Maxaanu haddaanu madaxduub ku dilayno kuwan maxaanu ugu dili weynay? Cadeedii soo baxdaba Hargeysaan joogaan Dhulbahantaa baan arkaa. Masaajidkan ku tukan Dhulbahantaan kuwa tukanaa. Suuqa Dhulbahantaan wada joognaa. Haddii Isaaq haddii Dhulbahanta nacaybnahayo maxaanu kuwan u dili weyn ama Daarood nacaybnahayo? Shantii Soomaaliyeed baa jooga halkan Hargeysa. Shanta Soomaaliyeed qabiil aanad ku arkayn male oo qabailada kala duwan Daaroodku Hargeysa ka shaqaystaan, meherada ugu weyn ku leeyihiin, dhistaan. Yaa la hadla Dhulbahanta nacayb? Haddaanu Dhulbahanta nacayb nahon madaxduub ku dilayno kuwan Hargeysa jooga yaa naga hortaagan? Burco waa kuwan jooga yaa naga hortaagan? Boorama waa joogaan, maxaa loo dili waayey? Cid alla cid nacayb ma jirto. Ummaddaa Soomaaliyeed ee Somaliland degan bay la mid yihiin maaragtay dawaac weeyaan. Iyagu dee waaba reer Somaliland baan u aragnaa. Kuwan Raxan weyn iyo kuwan kale ee dee reer Xamarka iyo kuwan jooga kale way ka dee Dad ajnabi ka shaqeysa, laakiin ka Dhulbahante nin gurigiisa joogun baba markuu Hargeysa jooga ama Burco jooga dee unbuu yahay. Taana ma jirto, waayo hadday jiri lahayd dee halkana lagu dili lahaa. Laakiin waa been abuurkii dadka lagu kicinaya lalahaa ka kacay ka kacay iyo door naga kiciya, waxa weeyaane maaragtay waa layna soo weeraray, waa laynagu soo duulay, aan iska kicinno. Waaye Maxamed Jabuutaawi maalinta hore waa kii lahaa ixtisaam baad nagu ogtiin aanu gallay. Ixtisaamta fikirba kama haysan Maxamed Jabuutaawi, wuxuu lahaa un ixtisaam baanu gallay, laakiin wax fikiruu ka haystay haba yaraatee dee ma jirto. Ixtisaam waa niman waxa weeyaan waa niman al-shabaabta waxba waa al-shabaab uun. Waxa laala iyo waxyaabaha ay dadka u fadwoonayaan, yacni dhiiggaa dhan imika halkaa ku daatay ee ummaddaasi isku dishay ee dowladdii iyo shacabkoodii la iska hor keenay raalli bay ka ahaayeen, iyagaana wadayba qaybta ugu weyn bay ku lahaayeen. Waa kuwii masaajidada kaga fadwoonayey, waa kuwii lahaa ka kaca, waa jihaad bay dadka jihaad bay ugu sheegeen in la isdilo oo dadka islaamka halkaa maamulka wada lahaa ay isku dilaan, jihaad bay dadka ugu sheegeen. Hargeysana dee wayba kaga hadlayeen, way joogaan, way ka buuxaan. Waa sadee la ogyahay oo waa la arkayaa oo waa al-shabaab, laakiin waa la iska daayo dee waxa la yidhahdaa waxba awood bayna dee ku lahaynoo masaajidka ay ka hadlayaan oo qura mooyaane dee wax dhaafsiisan ma laha. Iyo dee munaafaqada dadka ay isku dirayaan oo keliya bes weeyaan, waa intaa wax, laakiin awoodo dee ciidan halkaana awood ciidan kuma lahayne, laakiin ummadday isku dileen dee oo waxa weeyaan jihaad bay dadka ugu sheegeen in maaragtay dowladda lala dagaalamo inay jihaad tahay, ama dee isaaq qofka qof isaaqa dila inuu dee inuu ku jihaadayaba dee ayaa loogu sheegay oo saasay fikirkaasay dadka u sheegeen. Ilaahayna iyagu weydiinaya qiyaamaha. Oo marka nimankan ixtisaamtu waa nimankaas. Taasina waa sidaa. Haddaba Somaliland ha ka soo baxdo maanta, maxaa meeshii Laascaanood maxaa lagu hayaa? Gidaar walba calan buluuga lagu buufiyey, meel walba calan buluuga ka taagan. Maaragtay calankii Somaliland wixii waa laga tirtiray dadkii, laakiin dadkii wixii loo sheegay ee lagu yidhi maamul waxaa noqonaysaan la yidhaa Khaatumo State oo Soomaaliya hoos taga oo waxa weeyaan inay maaragtay Puntland iyo Somalilandba ka madax bannaan, miyay gaadheen? Waa maya weeyaan dee ma jiro. Xamar miyay doonaysaa inay maamul noqdaan oo ay maamul Khaatumo State la yidhaahdo madax bannaan noqdaan oo ay gobolnimo u aqoonsadaan? Miyay doonayaan oo miyay diyaar u yihiin? Mee ma rabaan, ma rabaanoo waxay dee wax weeyaan maamul halkaa ka dhismaa dee ma doonayaan. Taa waynu iska wada ognahay. Soomaaliya imika maanta Hawiya hogaaminaya, Hawiyana maamul saddex goboleed saddexaad oo Daarooda inuu halkaa ka dhismo dee khatar bayba u arkaan, iska daa inay wax weeyaan in ay maaragtay ay aqoonsadaan, laakiin waxay doonayaan inay iyagii Somalilandna iska hor keenaan, maaragtay kolna Puntland ku karbaashaan, kolna Somaliland ku karbaashaan, kolba cid yidhahdaan in maaragtay la dagaalama oo ay halkaa dhaxa uun dee iska taagnaadaan oo iyagu kolba ciddii si ay doonayaan u isticmaalaan bay iyagu saas iyagu rabaan. Puntlandna dee magaca Laascaanood waxbay ku qaataan, xildhibaanay ku qaataan oo xildhibaanadooda wax weeyaan way ku qaataan. Imakay kuwan Puntland jooga ee maaragtay lagu doorashada lagu galay deydaniba uu kusoo baxay ayay dee ku maal qaybsadaan oo waxa weeyaan ay guda ka tirsan yihiin. Marka Puntlandna ma doonaysa inay maamul noqdaan, runta markaan halkeeda ugu tagno. Waayo marka maxaa dadka dagaalka lagu geliyey? Ee dadku maxay ku dhammaadeen? Waxaan dadku ku dhammaaday waa maxay? Haddaan meeshii maamulba Puntland inay maamul noqdaan ma doonayaan, koonfurtu inay maamul noqdaan ma doonayaan, Somalilandna waxaa la yidhi ka baxo, waatan lala dagaalamay. Dee markaa dadkii ma xaggay waaye? Markaa waa xaggee u cidda? Warsangeli baa ku xigo, Puntlandna waxbay la qaybsadaan, Somalilandna waxbay la qaybsadaan, Somalilandna waxbay la qaybsadaan. Meeshoodana in dagaal ka dhac ma ogolo, way kasoo horjeedaan oo nabadaasay ka dhigeen oo waxa weeyaan waxay cid walba ciddii cid kasta in wax ka helinaba aan wax ka qaadano inaan la dagaalamin. Laakiin qoladani dee way ka fudud yihiin oo way ka madax waxa weeyaan waxba la dhex marsan karaayo. Waa taa inta lagu quflay Isaaq la dagaalama oo maaragtay waxa horumarkii o dhan la baabiyey. Waxa la wixii 15-kaa sano Somaliland dhisaysa cagta la mariyey, maanta waxba kama jiraan. Waxa ma ka dhici doono inagu ma saadin karo, Ilaahay baa ogna dagaal ka dhici in la heshiin doono, in Ilaahay baa taa og. Laakiin tala un baan anu halkaa kasoo jeedin lahaa, wixii dee taladayda haddiiba dee cid dhagahooda ay ku dhacdo Ilaahay ku ay maaragtay gaadho. Horta dadka intii makala ku dhimatay labada dhinacba ku dhimatay, ee weliba ciidankii Somaliland labada dhinacba isku dhintay isku madhay, Maaragtay isku kolka horena ciidanka wada haddana isku dhammaaday. Al-Shabaabtii iyo ixtisaamtii soo dhex qaaday ee maantana dee doonaysaba inay meesha xurta ku qabsatay, dee Maxamed Jabuutaawi hudheelkiisii lagu yihi xaflad kuma qabsan kartid, oo iyaguna maaragtay dee barnaamijkoodii garab wata. Macnaha anigu waxaan soo jeedin lahaa uun war dadku inay isdilaan inay heshiiyaan baa ka wacan. Somalilandna markii hore wada hadal bay la doonaysay in lagu dhameeyo arrinta. Waa tii dee inta badan ergada dirtay ee Caynaba la fadhiyey ee wasiiradii lasoo xabadeeyey ee dee aynu ogeysa lagu soo saaray, iyadoo laleeyahay 15kii sane joogeen baa madax duub ay nagu dilayeen. Taana dee qofka Ilaahay la hortagaya isagay u taallaa. Weli wax cad lama hayo oo maaragtay dadkii dadkaa dilay, dee dadkii la qabtay Somaliland qabatay way joogaan oo waa tii dee sheegtay dhowr iyo 20 qof oo kamid a la qabtay. Intaa in leegna lama qaban bay yidhahdeen oo way baxsadeen. Qaar magtii la kala qaatay xataa la sheegaya markii ay ogaadeen hoos looga heshiiyey. Maanta de kulleyna qadarka Ilaah baa ka soconaya, haddii dagaal dambe ka dhacayo iyo haddii la heshiinayo labadaba qadarka Ilaahay bay de ku xidhan tahay. Anuu waxaan odhan lahaa war wixii ku dhimanayna meesha waa ku dhintana waa laisku dilay, si xunba dil fool xun baa ka dhacay oo waxa weeyaan aan fiicnayn baa ka dhacay. Ilaahayna ciddii dadka iyo isku dirtay degaan dadkii meesha wada deganaa isku dirtay baa Ilaahay weydiinaya maalinta qiyaamaha. Ciddii arrintaa ka soo shaqaysay oo dhan way noocyo badnaayeene. Qaar magac daaroodista la bay ku dagaalamayeen, qaar ixtisaam bay ku dagaalamayeen iyo Al-Shabaab, qaar waxa weeyaan in Isaaq nacayb bay ku waxyaabo badan bay isugu jirtay, noocyo fara badan bay isugu jirtay. Puntland dhinac bay markaa ka doonaysay inay Laascanood iyo, laakiin Puntland marnaba ma doonayso inay Laascanood timaado, waayo waxay iska diidaysaa dhibkan iyo maaragtay dagaaladan wax dhaqaalo badan oo ay dee waxaa ku kafargarsan uma hayso. Muranna ma doonaysa inay dusha uun xildhibaaneeda ku xaadirto oo waxay doonaysaa ay ka magaranaysa. Marka Somaliland iyo iyagun baad moodaa inay surran yihiin mar walba. Marka saa u eegto iyagii Somaliland baa surran, dee khariirad ahaan Somaliland bay ayay dee marka wixii caalamka maanta ama Soomaalidu dee ay ku degan tahay la eegaba ama ayay dee ku dhex jiraan khariiradeeda. Ama markaa tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa war in la isdilo uun dee waxa ka wacan in la heshiiyo oo horumarka laga wada shaqeeyo. Uma baahnid nin reerkiina ku xukma, laakiin waxaad u baahan tahay inaad noolaato ood horumar hesho oo aad waxa weeyaan aad caalamka oo aad waxbarashada iyo nidaamka iyo horumarka aad kor loo qaada dee ayaa ka fiican in dhiigunu ku daato weligeed baa laga qola weligeed baanu idinka adkayn, annagaa idinka adkayn. Faankaasi dee waxa halkaa dhigay Soomaalida weeyaan, mana kala ad reer reer ka adagna ma jiraba dee asalkeedaba. Intii dagaalkaa la socon jiray waxaa la isku dayay in Boorame maaragtay lagu kiciyo, la yidhaha idinkuna Isaaqa la dagaalama ka kaca. May yeeleen, way diideen. Waa niman wax bartay weeyaan oo aqoon loo, jaamacadihii baa ku yaala, jaamacadda Somaliland weyn baa ku taalla. Somaliland ka hor may ku taallay? Dugsigii sare Camuud buu ahaa jaamacadda imika maanta la idhaa jaamacadda Camuud ee ugu weyn Somaliland ee ilaa koonfurta looga yimaado, wallahi Kismaayo laga yimaado, deegaanada Soomaalidu ay deegaan oo dhan baa laga yimaada, markaasaa Camuud la yimaadaa. Nin isagii marti loo yahay kaale meeshaadii dumi oo anigu taydii baan dumi adna taada dumi, dee way iska diideen. Ma cid baa ku qasbaysay? Lacagaa la soo diray oo cid kastaa loo soo diray oo si kalaa loo soo diray, way iska diideen. Waxay dhahaan war anagu niyow, waayo waxay xisaabsan waxay fahmi karaan warsiyaad barra dowladdiisii maxaynu ka faa'iidnay, maxaynu se Somaliland ka faa'iidnay bay dee waa niman de qiyaasi karo kala saarka, waayo dad aqoon bartay weeyaan, ma ahaba dadin wax soo saarka ugu badan bay kasoo baxaa gobolkooda oo gobollada Somaliland la geeyaa qudaarta iyo waxyaabaha ay kasoo saaraan gobolkooda. Marka waxay fahmi karaan Somaliland maynu ku khasaaray mise waynu ku guulaysanay, waa dad miisaami karaa. Laakiin Dhulbahanta iyo Laascanood ma miisaami karaan, waayo dad fudud weeyaan oo reer bariya, aqoon ahaanna ma dhisna dee, oo jaamacadda qura Somaliland ay ka dhistay iyo intaa 15-kaa sannadood bay waxbarasho iyo dee aqoonba ayaa kow ahayd gobolkaaba, intiina waa taa la baabi'iyey. Maanta haddii dee horta hidaayada Ilaahay baa hayo oo Ilaahay dad kasta khayr kala waafajiyo, laakiin anu waxaan odhan lahaa war iske dadka Somaliland la hadla, la heshiiya, horta cadaawadda meesha laga saara iyo cadow baynu hor fadhinaa iyo cadow baynu hor fadhiyay laba. Anigu kuwaasina inaanay cadow hayn baan u arka. Kuwana maxaa cadow? Waa dad is wada dhalay baa cadow isku noqda. Maxsuu cadow u noqdaanay? Goormay cadow? Dagaal siyaasadeedoo lagu soo waariday buu ahaaye. Ma Dhulbahanta haddaan cadow u aqaana miyuu ag degan? Ma Hargeysaan wada deganaan lahayn haddaan cadow, hadduu cadow yahay masaajid baan ku wada tukan lahayn.
Ma waxaanu shaqaan wada joogi lahayn? Ma annaga afartanka sac baan Hargeysa wada joognaa iyo Burco. Haddaan cadow aqaan maxaan u gowrici waayay haddaa? Har wax cadow la yidhaha ma jiraniyo. Laakiin waa la dagaal siyaasadeed baa xagga sare laga keenay. Iyaguna iskama fahminoo dee saa reer Boorama niman xisaabtami karaya maaha. Waa nimankaa fuuday qoriga iyo geela iyo dee halkii la marayay xilligii Sayid Cabdulle Xasan bay marayaan. Markaan waxaan odhan lahaa war bal dib u xisaabtama oo dee wixii idiin khasaara iyo wixii idiin faa'iida idinku xisaabtama. Oo horta inta la wada hadla cadaawadda meesha laga saaro. Bal wixii kale marka dambaa loo dhaadi, laakiin cadaawadda meesha inta laga saaro. Firdhiya imankan yidhaa cadow baa inu hor fadhiya, Habar Jeclaa dhashay. Marka ma abtigiiba cadowga baylaa baa ku dhaarshay. Waxaan inay wax kale oo yihiin oo goorma ma ninbu abtigii ma abtigaaba cadow kuu noqonaya, ma hooyadiibaa cadowga. Markuu hadlaba wuxuu yidhi cadowgii baa inu hor fadhiya, cadow baa inoo xidhxidhan, cadow. War cadow maha, waa abtiyada kuwa ku xidhxidhani. Waxa hor fadhiyana waa abtiyada. Saasay isu wada dhaleen kulli garaadada kala bar. Marka ma dad is dhalay baynu aragnay oo isu abti, ma ninba hooyadii cadow ku noqotaa? War waxani waa dagaal siyaasadeed oo la soo waariday weeyaan oo la dhex keenay ummadda, lagu soo dhex tuuray oo cadaawaddan laga dhex abuuray. Marka anuu dadka dhalinyarta iyo dadka aqoonta bartay intii dambe waxaan odhan lahaa war waxaan iska diida oo horumarkiina iyo wanaaggiina ka shaqeeya oo la heshiiya Somalilantiina la heshiiya oo cadaawaddan meesha ha laga saaro, ha la wada hadlo. Waxa la isku diidan yahay hala haddii wax la isku darsanaya, haddii la kala waxa hadal unbaa wax walba lagu dhameeyaa. Muxuu taraa qof dhintay ma soo noqdo? Dagaal muxuu taraa? Waa burbur iyo baaba iyo haddii wax tarin intaas sane Soomaaliya kusoo jirtay. Markaan soo jeedin lahaa dadkan meesha haysta in la wada hadla ma doonayaane, maaragtay maanta Lascanood haysta in la wada, waayo waxa waa dad argagixisaa weeyaan. Maaha dadkii dadkan kale waa lagu gabanaya, laakiin dadka meesha haystaa weli wejigoodii caadigaa lamay soo bixin. Ee way waa kuwaa qarinaya imaka, kuwaasa kow ah Maxamed Jubutaawi, laakiin way soo wada bixi doonaan. May awoodeysan weli, dee awooddii bayna dhisanin maalintii, laakiin awooddooda dhistaanay isku soo urursaan meesha. Dee Cabdimadooben bay oranayaan isdabuu dhaho, waxa weeyaan saasaa deetana ay meesha ku noqonaysaa. Qof ma hadli karo, xorriyadda waa laga qaadaya dadka. Gobollada Al-Shabaab ka talisoo kalun bay noqon doontaa un haddaanay iminka maanta ka tashan. Aan marka waxaan oran lahaa war ka tashada bal dee ciddii haddii talaba dee gacanta talaba dee dadkii gacanta uguma jirto oo waxa weeyaan waxa alla wax gacanta ugu jiraba ma arkee. Balse haddii ay suuragal tahay dee waxaan oran lahaa war ka tashada oo dee dantiina raaca. Colaad meella waxba kuma soo kordhiso, waxunbaa wiilun baa ku dhintaa, waxba wiil kuma dhasho, horumar kuma yimaado, waxba kuma yimaadaan. Weligeed baa baasun bay ahaanaysa, waa la isku dilaya uun. Marka anigu waxaan oran lahaa dadka caqliga leh waar ka tashada oo lacag un yaan laydinku dul qaadanino, maalinba intuu nin lacag qaata dagaalka gala. Haye, marka la geliya maxaa la faa'iiday? Har caqligiina ka shaqaysiya baan oran lahaa oo dantiina si toos u wajaha. Koonfur maxaad ka faa'iidaan? Puntland maxaad ka faa'iidaan? Somaliland maxaad ka faa'iidaan? Bal dib u tashada oo dee eega halka faa'iidadiin ku jirto. Calan buluugi wax ma keeno, lacag ma keeno, horumar ma keeno, waxba ma keeno. Horumarka laakiin dadkaa sameeya, nabaddaa samaysa, wadahadalkaa sameeya, waxa weeyaan waxaa sameeya walaalnimada la abuuraa samaysa, jaarkoo si fiican loola noolaadaa samaysa. Intaaba reer Boorama way garanayaan, laakiin Laascanood maanta lagama fahansana. Cadifadun baa lagu kiciye tollaa iyo daarooda iyo ka kaca iyo kac. Ujeeddadiina taaba may ahayne, weli way waa kala ujeeddooyin badan bay ahaydoo waxa ugu baawir roon nimanka Ixtisaam iyo Al-Shabaab baa ugu baawir roon. Dadka maxduubka nimanka ku dili jirnaba iyagun bay ahayn. Ujeeddadii ay wadeenna weli way wadaan, laakiin wejigoodii dhabtaa weli mu soo bixin. Wuuse soo wada bixi doonaa markay dee waxooda ay isku habaystaan. Anu laakiin waxaan odhan lahaa war dadka caqliga lahoo inta wada hadashaan deegaanada nabad ka dhiga, dadka la hadla. Waxa weeyaan markaa la wada hadlo xaggii reerka loo rarayo si fiican isu weydiiya. Waxa weeyaan caadifad iyo reer nacayb waxba laguma noqdo, meel laguma gaadho. Laakiin markay dadku si toosa ayada uga tashadaan ayuunbay wax noqdaan ay meel gaadhaan. Meel cadaawad iyo nacayb yaala horumarba kama yimaado. Markaa si fiican u wajaha dantiinna oo si wanaagsan jaarkiina kula noolaada. Weliba jaarkaagu wax kaa tegay ma wax weligaa ku hortaaganu, weligaa ma colaad baad ku jiraysaa iyo nacayb. Markaa waaye